467 maalin kadib, magaalada Qasa oo dagaallo intaasi marti u ahayd caawa waxay geli doontaa marxalad kale oo ka beddelan. Heshiis ayaa waxaa si rasmi ah u wada seexday Israa'il iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Dadkii dhibaatooyinka wajahayay ayaa iminka nololi u bilaaban doontaa. Xamaas ayaa si rasmi ah u maamuli doonta magaalada Qasa. Maraykanka, Masar iyo Qatar waxa ay ku guulaysteen himilo iyo rabitaan muddo dheer ay naawilayeen. Israa'il inkasta oo hadda heshiis lala saxeexday, maanta oo keliya waxay dishay 38 qofood weeraro kala duwan oo ka dhacay Qasa iyo Daanta Galbeed. 26 ka mid a dadkaasi waxaa lagu dilay Daanta Galbeed, sida ay ku soo warramayaan wararka ee warbaahinta Carabtu ay haddaba si toosa u tabinayaan. Falastiiniyiinta ma iyaga ayaa adkaaday? Israa'iilse ma gaarta wax yool ah dagaalkan intii uu socday? Haddaba yaa la dhihi karaa waa ay ku guulaysta dagaalkaasi, iyadoo maxaabiista la iswadaarsan doono, tirada ugu badanna la sii dayn doono maxaabiista Falastiiniyiinta? Heshiiskii ayaan rabnaa inaan idiin falanqayno iyo weliba waxa uu sida rasmiga ugu saabsan yahay. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa soo akhriyey. Xasan, heshiiskan aan hadda dul taagannahay ee la shaacinayo, bal haddii aynu ka waranno, xaggee ka soo bilowday?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Heshiiskan waxa uu jirayba muddo aada u dheer. 100 maalin kadib dagaalada markay socdeen ayaa waxaa la bilaabay heshiiskii ugu horreeyay ee Israel iyo Xamaas ay galaan, oo lagu kala deystay tiro 100 maxaabiis gaaraysa oo dhanka Israel laga hayay oo lasii daayay, ayagana ay macnaha ay sii daayeen maxaabiis kale, wixii kaloo shuruuda lagu heshiiyeyna ay sameeyeen. Kadib dagaal ayaa bilowday. Markuu bilowday waxaa socday waqti dheer, ilaa iyo tan iyo Februaayo sanadkii 2024 ilaa iyo maantay oo Janaayo 2025 ay tahay. Waxaa socday wadahadallo oo marba meel soo marayay, oo ay dowladda Israel ay marba carqaladeyneysay, marna ay Xamaas dhehaysay heshiisyada anaga aan gudubinay haddii sidooda aan loo tadbiiqinaynin ama aan loo fulinaynin kuma jirno. Intaas waxay ahayd soo jiitan. Waxaa markaas fahmi kartaa 367 maalmood in gudahooda in heshiis mar walba uu dhacayo, laakiin uusan gaarin xilligii wax laga bedelayay. Waxa ugu weyn oo laisku haystana waxay ahaayeen shuruudo afar ah oo ay Xamaas macnaha mar walba ay hordhigaysay heshiiska, oo Israelna ay ka biyadiidaysay.
Hadda waxyaabaha ugu badan, 467 maalin oo magaaladaasi ay dhibaatooyin ku jirtay, dad aada u fara badan oo 50,000 ka badan ay ku dhinteen, 100,000 ka badan dadahna ay ku dhaawacmeen. Hadda waxaa la leeyahay gacantii waxay mar kale dib ugu laabanaysaa Xamaas, iyagaa halkaasi maamuli doona. Maxay Israa'iil ka gaartay dagaalkaas oo faa'iida ah?
Israel ilaa iyo hadatan ayada waxa u dhignaay ama u qornaay saddex yool oo waaweyn, oo ay kow ka ahaayeen in dhammaan gebi ahaanba laga tirtiro ee dadka Falastiiniyiinta magaalada Marinka Gaza laga bixiyo, in ay macnaha ay degaan dib ay u degaan, in Xamaasna gacanteeda laga wareejiyo, laakiin dadka laga haystana ay xoog kusoo furtaan. Intaasba uma suuro gelin, oo waxa waaye waxaan arkaynaa inaysan hal xabo oo kamid a ay suuro gelin. Waxa keliya u suuragala waxa waye Israel inay dadna layso, dhulkana ay baabi'iso dhismayaashii ka taagnaa. Laakiin Xamaas oo intaasba waxa ujeedada ugu weyn oo dagaalka ay u qaadeenna ay ahayd in ay ka hor tagaan in aan ayaga la jebinin, oo qorshaha u ahay 6 maalin kahor qorshe ay heleenba ay sanadna u diyaar garoobayeen in ayaga lagu soo maqan yahay oo lagu dhigi doono tan Xisbullahi lagu dhigay sanadkii Octoobar sanadkii tegay, wixii lagu sameeyo kale in lagu sameyn doono, oo ay macnaha takhayulayeen ayagoo iska nabada oo habeenkii seexday inay macnaha bambaanooyin iyo qaraxyo iyo garaac dhulal badan oo la duqeeyay ay kusoo kici doonaan. Kadibna ay dhaheen inta annaga aan sugi lahayn geerida waa in annaga lagu heno ku doonanaa, oo ay 7dii Octoobar ay qaadeen. 7dii Octoobar marka waxa ay bedeshay wajhadii dagaalka iyo qaabkii iyo filashadii laga filayay iska caabinta reer Falastiin, oo u bedeshay dhinac kale. Israel oo markaas rabtay in ay awoodeeda ku fardiso ama muujiso, dagaalo culusna qaaday, wixii ay heli kartana adeegsatay oo adduunka dhan soo wadatay, ayaa waxay gaari weysay hal yool oo kamid a yoolasheeda. Marka Falastiiniyiinta ayaa waxay u muuqdaan marka maanta inay ayaga guushi ay heleen. Dadka laga dilay iyo dadkii macnaha laga xirtay intaba way sugayeen, ayagoo marka aan waxba sameynin oo aan macnaha hadalheyntooda aysan meel walba hore aysan u gaarin, Ayaa lasoo afjari lahaa, laakiin hadda hadalhayntoodana duniday ka gadeen, qadiyadooda way nooleeyeen.
Hadda maxaabiista la iswadaarsanaya, waxa ugu badan ee muhiimadda xiisaha leh waxay tahay maxaabiista la iswadaarsanaya. Marka aad fiiriso Falastiiniyiinta, askariga ama qofka Israa'iiliga ay dagaalka ku qabtaan maxay ku bedelanayaan?
Horta marxaladda koowaad waxay ugu magac dareen marxaladda insaaniga ugu magac dareen. Waxaa ay sii dayn doonaan Xamaas dhankeeda 33 ay haystaan oo ay ku jiraan wax nool iyo wax dhintay iyo wax macnaha jiran intaba isugu jiraan. Ayagana dhankooda waxaa loo sii dayn doonaa dad badan oo macnaha qof walba ku aadan 30 qof, oo ayagana dadka da-da ah, islaamaha iyo dadka xanuunsan ay ku jiraan. Laakiin midda oo xiisaha leh waxa waaye halka askari oo Israel laga hayo waxaa lagu bedelan doonaa 50 qof. 50kaas qof, 30 qof kamida waxa waaye dadkaas lagu xakumay xabsiga, xabsi daa'inka lagu xakumay. 20 kamidana waa kuwa dadka xabsiyada dhaadheer lagu xakumay. Marka saasay waxay ku socon doontaa iskala bedelashada dadka la kala haysto, taasoo marka keeni karta in ay macnaha wax ka badan kumanaan qof oo Falastiini ah oo ku xiran xabsiyada ee Israel inay banaanka usoo baxaan. Israel weliba waxa ugu weyn oo ay ka dagaalamaysa waxa ahaayeen dad macnaha hogaamiyayaal ah oo Xamaas ka tirsanaa iyo dad Fatax ka tirsanaa, oo ay mar walba Xamaas dalbanaysay in lagu soo daro dadka la siin dayn doono. Taasna
Xamaasaa dalbanaysa Fatax dadkeeda in la sii daayo.
Ha, dadkeeda Fatax in lasii daayo, dadka Xamaas hogaamiyaasheeda lasii daayo iyo fasaaisha kaleba oo macnaha kooxaha kale ee dagaalamaya ee iska cabinta kamid ah. Marka dadkaas dadka ugu waaweyn oo hadalhaynta lahayay oo ay Israel ay diidaneed oo dhowr jeer xataa heshiisyadii ay u burbureen madaxooda waxaa ka mid ahaa Cabdalla Barghuuthi, ninka qoray kitaabkan loo yaqaan Amiiru Dhil, oo ah nin macnaha ninka ugu horreeyey oo wax qarxabo u sameeyo Xamaas u sameeyo, oo ah nin engineer ah oo macnaha aad ay uga cabsanayaan Israel, kagana khatar badan xataa Maxamed Dayf iyo Sinwaarkii ay dileen. Marka halkaas waxaa arkay waxa kaloo ay ku dheganayen waxa waaye nin lahay Marwan Barghuuthi, oo ahaa nin hogaamiye Fatax ka tirsan, oo ah nin warkiisa oo cad yahay, oo ay uga baqayaan in uu qabsado suldada Falastiin uu qabsado oo Maxamuud Cabbaas Abumaazin oo meesha ka bedelo. Marka intaas waxay leeyahay haddii Marwan Barghuuthi lasoo daayo oo xukunkaas oo gaaro, Xamaasna ay dhinaca naga joogto, waxa waaye waxaan ku jirnaa khatar amni macnaha.
Aad baa ku gartay.
Marka ayaga waxaas intaasay diidayeenna way ogolaadeen. Waxay kaloo ogolaadeen waxa waaye oo arrinta sii fududeysay in heshiiska la gaaro in ay ka baxaan guud ahaanba Gaza, ay ka baxaan marinka Gaza, oo ku jiro Philadelphia oo ku jiro oo Salaaxudiin oo ku jiro ama Netzarim, waxay qof walba u yaqaano, ay kulli ka insixaabaan. Intana haatan waxaa warar hordhaca waxay sheegeen inayba kasii furteenba goobihii
ay deganaayeen iyo dabaabaadkoodii.
Ha, iyo dabaabaadkooda ay dib ugala baxeen, si haddii markii lagu dhawaaqaba inta dhimanna ay si dhaqsiya ugala baxaan. Marka afartii qodob oo ay Xamaas rabtay oo guusha ahayd way gaartay. Israelna waxay macnaha yool ku ahay weli maysan gaarin. Marka waxaa la oran karaa marka laga soo tago dadka dhintay iyo dhaawacmay iyo guryaha la dudumiyey ee Gaza dhibaatada loo geystay, waxaa guul maanta ku naaloonayo Xamaas, Falastiiniinta ku naaloonaya.
Falastiiniinta.
Wejigabax iyo guuldarrana waxay u tahay dhanka Israel.
Aad baan kuu gartay. Waxaa tiri wejigan koowaad waa wejiga insaaniga ah sida hadalka loo dhigayo. 600 oo gaadiid sahay gargaar wada ayaa maalmaha soo socda ee ugu horeeyaba geli doonaan Qasa, sida dadka baahan raashin loo gaarsiiyo, sida heshiiska lagu sheegay. Laakiin arrinta xiisaha leh oo la fiirinaya waxay tahay jirka dadka dhintay ee la kala haystaa laisku wareejinaya. Waxa la wareejinaya ma ku jiraa meydkii ninka Yaxya Sinwaar ahaa oo ilaa hadda gacanta Israa'iiliyiinta ku jira?
Inkastoo aan lasoo bandhigin magacyada sida rasmiga ah, inkastoo waxaa keliya la sheegay haatan waxa aan ugu waaweynaay Cabdalla Barghuuthi iyo Marwan Barghuuthi aan sheegay dadka oo macnaha laisku haystay. Laakiin inuu Yaxya Sinwaar ku jiro waa loo badinaa, oo sababtoo ah hadatan ayaga nafsirkooda wax weyn uma galo oo wuu dhintay. Laakiin kuma jiro dadka oo ayaga ay soo qorteen ama dadka hadda magacyadooda la shaaciyey oo ay Falastiiniinta soo gudbeen kuma jiro inta la og yahay macnaha. Marka waxaa laga yaabaa marxaladda saddexaad oo safqa shaamilada ay dhaceyso oo wax walboo lakala haysto Ha, heshiiska dhammaystiran la gaaro oo wax walboo lakala haysto la isku dayn doono in markaas lagu soo daro waa suuragal oo dhankaas oo kasoo galo, oo macnaha 42da maalmood gudahood heshiiskan xabad joojinta ee lagu dhawaaqay uu socon doono.
heshiiska dhammaystiran.
Marka haddii marka Oo dagaalkan ay ciidamada ka wada baxaan oo ay macnaha meeshooda ay tagaan, waxay u muuqataa marka in ay dagaalkii oo dhan uu joogsan doono oo kadibna la gaari doono heshiis.
Marxaladda heshiiska.
Marxaladda heshiiska oo dhammaystirneed oo dagaalka dhan lagu joojin lahaa.
Ma dagaalkii marka xabadda la isku ridayaa dhammaaday? Ilaa xal dowlateyn ma jiro. Wixii waxaan oo keliya lagu heshiiyey dagaalkan iyo hadda xaaladan taagan, bal dunida inay indhaha ka laabato oo si kale loo dhigo, 400 iyo dhowr iyo lixdan maalin kadib Trump ayaa imaanaya 20-ka bishan Maraykanka, oo waxaan la leeyahay wax sababta loo sii dedejinaya qayb ka mid a ayay tahay. Markii aad fiiriso xaaladan, heshiiskan mid sii jiri karaa oo abadi noqon kara ma kula muuqdaa?
Heshiiskan horta heshiisyada hore wuxuu kaga duwan yahay, waa heshiiska keliya ee sida rasmi ah ay Israel iyo Xamaas u wada gaareen Oo ay wada saxiixeen.
oo ay saxiixeen.
Marka hore waxay ahaayeen heshiis oo macnaha oo partial ah oo hal dhinac ka imaanaya, ayagaa soo galaya, ayaga la baxaya, oo macnaha markay u adkeysta waayeen culeysyada jiro iyo waxaas iyo waxaa la marka heshiis oo kumeel gaar hudno iska ahayd. Laakiin wax heshiisa oo rasmi ah oo macnaha intay is hor fadhiistaan ay gaaraan isla saxiixdaan, waa heshiiskii ugu horreeyey oo si rasmi ay u wada galaan, macnaha Xamaas iyo Israel ay u wada galaan. Laakiin kuwa kale waxay iska hayeen waxyaabo fudfudud oo wax kala bedelasho iyo in oo macnaha qolo walba danteeda markay gaartay ay meesha ka baxday iyo waxaasay ahayd. Marka kan waxaa leeyahay, marka kii hore waxa uu kaga duwanaan doonaa maadaama rasmi uu yahay, Israel ay aragtay tabarteeda iyo awooddeeda, ciidamada Xamaasna ay macnaha dib usoo karaar qaateen oo wixii laga dilay ay bedelkeeda soo kabteen oo ay weli macnaha awooddooda taagan tahay, in macnaha dib looga gurto. Laakiin dhanka kalena waxay leeyihin Netanyahu wuxuu ku qancinaya saaxiibadiisa in uu mar walba uu kusoo laaban karo haddii ay macnaha Xamaas ay la arka dhaqdhaqaaqeeda inuu macnaha uu socdo. Marka waxyaabahaas oo dhan isku soo wada duube, macnaha waxay u eg tahay in Israel ay macnaha jabtay oo ay macnaha ay wixii ay rabtay ay gaari weysay, Xamaasna ay tahay midda guuleystay, laakiin aan hadda taan ilaa hataa awood macnaha muuqata aan jirin.
Xaggee laga aadayaa marka halkan? 50,000 oo ruux ka badana Falastiin ka dhimatay, weliba Qase lagu dilay, boqol iyo dhowr kunna waa dhaawacmeen. Dadka lala-yahay ee ku hoos jira dhismaha hoostooda ee loo badinaya inay dhinteen, maba cadda xilligaa inay sii noolaan kara haddaanay mucjiso kala dhicin. Dadkaas marka tirada dhimashada lagu daray 60,000 ay ku dhowaanaysaa. Marka Xasan oo fiirisa halkan, xaggee laga aadayaa?
Halkan waxaa laga aadayaa horta Israel waxay u baahanaysaa horta muddo dheer inay ayadana soo kabto, ay macnaha dhaqaalaheeda samaysato oo ay macnaha ciidamadeeda dib usoo kabto, nafsiyaadkooda soo dhisto.
In dib qoryaha loo sifaysto.
Mar walba horta meeshaas waxa waaye ardul miicaad waaye, waa meel aan dagaal ka dhammaanaynin.
Dhulkii ballanta.
Dhulkii ballanta waaye. Marka inta lasii wada noolaan karo oo tirada kooban iska eh, inay qolo walba ayadana midiyaheeda sii sifeynaysanayso, ay u diyaar garoobayso dagaalkaas culus ee imaan kara. Marka waxaa waxyaabaha khatarta ah oo Israel nafskeeda ku qasbayo inay heshiisyadan gasho waa imaanshaha Trump kow, labo isbeddelka Syria ka dhacay, saddex cabsida laga qabo in ay Masar macnaha ay kacdoona ka bilowdaan oo suurtagal noqon karta haddii ay guuleystaan in ay dad badan oo Masaari ah oo hub wata ay soo galaanba meesha oo dagaalo culus ay haddana ay ka bilowdaan.
Oo Dadkii la celinaya.
Dadkii la celinayay. Marka waxaasoo dhan oo jiro, culeys sidaas inta isku kabsatay ayay marka waxay isdhahday bal hadatan wixii kaa dhima lahaa iyo wixii aad dhib aad dil laheedba waa dhacene, hadda meeshan macnaha in lagu kala badbaado oo heshiis macnaha lagu gaaro. Marka taasay u badan tahay, laakiin mar walba meeshaas waa meesha ugu dambeyso oo dagaalka uu ka dhici doono. Marka ilaa ay Israel ka wada guurtana ama Falastiiniyiinta la wada rarana, dagaalka kama joogsan doono.
Aad ayuu umahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Saaxiibayaal, waxaynu falanqeynaynay wararkii ugu dambeeyey heshiiska caawa ay gaareen Israa'il iyo Xamaas, sida weyn caalamka uu indhaha ugu hayo, islamarkaana soo afmeeraya dagaal sanad ka badan ka socday magaalada Qase, islamarkaana ka dhigay goob lama degaan ah. Marka la fiiriyo burburka magaaladaasi soo gaaray, dhibaatooyinka ka dhashay, barakaca iyo dhimashada intaba, xaaladda waxaa la leeyahay hadda isbeddel ayaa halkaasi laga filaya. Haddaba aragtidaada haddii aan ku weydiiyo, dagaalkan waayo cidda guul ka gaartay ee la dhihi karo waa ay ku guulaysato xilligan? Maxaase qasbay Israa'el inay u hoggaansanto qodobadii ay meesha keeneen kooxdan Falastiiniga ee muddada dheer dagaalada kula jirtay? Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe dhaha, hana hilmaamina su-aashaasi qaybta hoose ee commentiga inaad uga jawaabtaan. Waa Barrow iyo barnaamijka Barrow Show leh. Fi amaanillah.